Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlal uqdata min lisaani yafqahu qawli. Xayaakum Allah dhammaantiinba, wayascad Allaha masaa'akum wasabaaxakum. Intay subax u tahay, intay habeen u tahayba, Allaha niga farxiyo. Ta kale, waxaa warar iga soo gaadhayaani Guban. Waxaa lay sheegay inuu Axmed Yaasiin, wasiirka ciyaaraha ama wasiirka dhalinyarada sidaad u taqaanaanba, waxaa la sheegayaa in uu soo wado wasiir Sandheere arrinkii uu qaatay xeerka lama qabanayadii uqaal ku taageersan oo lasoo iibsaday. Ciise, waxba iskuma qarqarinayno, wax la qarqaryaabo qurun baa ku jira. Kaayagu hadduu xun yahay waad xun tahay baan leenahay, kaayagu hadduu fiican yahayna waad fiican tahay baan leenahay. Adeerow, xilligan qadiyadu wax ka weyn ma jirto. Oqaashan aada soo wado ama kurayda yaryar ee wata, maad aragtay inay koofiyadaha caaqilada, waxaan leeyahay adeer iska dhiga, nama matashaan. Wasiirka waxaa adig kuu sheegay in adeer ilmeer baa tahay, weli wiil yaroo dhalinyaraa tahay, waxyaalo badan baa kusugaya. Markay qadiyo taagan tahay, tolkaabaa dhinac laga raaca. Iska daa waxyaalahan aada wadid baan ku odhan lahaa. Intaan aad kasoo bixin Hargeysa ayaa kuu digayaa. Waxaa kule annaga uqaana matasha oo beesha Ciise matasha. Ciise horta saddex ma kala laha, xeer, ogaas iyo maad aragtay dhul ma kala laha. Saas u ogo, Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheeraa hore loo idhi. Ka galbeed joogaay uu leeyahay Saylac, ka Saylac joogaay galbeed uu leeyahay. Adeer, ogaaskii iyo xeerkii dhulku waa naga dhexeeyaa. Saddexdaaba go-aan ado aada leedahayna kuma qaadanaysa, lama keligaa go-aan ado aada soo go-aamisana maad aragtay manu qaadanayno. Marka waxaad fahmaysaa adeerayaalo, waxaa idiin sheegayaa Wasiir Sandheere arrinkan uu sheegayo qaar ku taageersan oo lasoo iibsaday oo kuray oo aqlisku sheeg ayaa soo socda. Waxaan ilaa intaanan magacdiin halkaas soo dhigin, adeerayaalo iska fadhiya. Midda kaleeta, Ciise, waxaa idiin sheegaya idinkana arrinku waa sidii odayaashu ay ku shaaciyeen, maad aragteen ay shaca ay ku shaaciyeen lixdii qodob ay ka hadleen, sidiisay nugu xidhan yihiin. Odayaasha maanta aada sugaysaan ee Jabuuti ku maqana, arrinku sidii ay ku dhawaaqay weeyi. Markaa Ciisow, soo buldhe, waqtigii waa taaganahay ee shaca isku soo wada shuba, isku soo daadgura insha Allahu tacaala. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada Diridhabe dhammaan intaan ku nool lahay. Kolley waxaan Ciisiya Gurguraha, gaar ahaan Diridhabe iyo maad aragteena inta nala deganba, Ciisiya Gurgure khaasatan ayaa la hadlay. Waxaan leeyahay dhalinyarada Ciisaha iyo Gurguraha isku soo shuba, khaasatan Ciisaha. Waxaan leeyahay waa inay isku soo shubtaan. Wiil Gurguriya, wiil Ciise aad wiil uma dhexeeyo, ma kala reebaya labadaas, waa curadkii iyo curadambayskii. Dowlad deegaankana waxaa la hadlayaa dhammaan dhalinyaradii lahayd xafladda waanu kasoo qeyb galaynaa ee dhiigiyo dhuuxa nala shubaysay. Iyagana waxaan leeyahay welcome to Ayshaca ilaa iyo Tusaylac, waa inaad isku soo shubtaan Ayshaca. Way gaadha xilligii aanu dalbaadegi lahayn. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba kasoo wada qeyb gala. Waxaan leeyahay intaa Jabuuti eegeysana, Jabuutina de ogaaska iyo odayaasha ayay ku daba fayleysaa, because waa Ciise. Shacabka markaa dowladda ka reebo, shacabku dhammaantood dowladdu dee eeg cid kastaa ku dhex jirta, laakiin aanu dowlad ma abaari karayo. Laakiin waxaan idin leeyahay shacabku looma kala harayo, ogaaskay ku daba faylayaan ilaa marka laga imaado kuwa shisheeye. Marka Ciisahoo dhan ay Jabuuti joogayo ogaaska, markaan ka hadlayo ogaasku ku xil hayo ku xil aan hayninba way u siman yihiin. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba waxaan igu baaqayaa halkee ballanteenu waa Ayshaca Tusaylac, safarkeenu waa bilow. Dhalinyarooy, looma kala hadhaya tani. Dhiiggee dhuuxaba waanu u shubaynaa. Hidiya dhaqankiinii soo qaata, gaashaankii, warankii, garayskii, gambooley iyo gambayar, intuba waxay iskugu imanaysaa waa Saylac. Walwalahay raggu goynayaan, annaguna waan u buraanburaynaa. Waa baryaroo heedhabaan, iyaguna hiri hamtaasay haynayaan, annagu ma kala hadhayno. Marka waxaan idiin sheegaa dhammaantiinba Ayshaca janno isku soo shuba ilaa iyo Saylacna safarkeen way. Anu waaba sugi kari lahay, beridaasba waan dhaqaaqay. Marka way soo salaamaya. Waxaan leeyahay wasiirkan hal arrin baan u sheegaya: baaqa odayaashu ay jeediyeen hadda ee war saxaafadeedka, haddii ay siday tahay maad aragteen aada u qaadan weydo, odayaashaasi anagana matala.
Odayaasha iminka hadlay ayaana matala ee uqaashta. Annaga waxaanaa soo waday foodleyda ah ama kurayda ah nama matalaan. Usheeg, koofiyadda oqaashtana ma qaadan karaan. Waxyaalo badanoo kuugu hirgala baa jira, balse maanta kuugu hirgelinin. Haddaad u baahatana cadaymihii iyo wax waliba halkaasaa soo dhigaya. Mar hore waxaad samaysay xisbiga kaa dhexdeeda weliba. Marka waxaan kuu sheegaa, digniin ayayga tahay adig iyo inta kula socota ee ku hogaaminaysaba. Waxaan leeyahay, dib uga joogsada 2 kilomitir arrimaha Ciisaha. Markay qadiyad taagan tahay waa qadiyad, markay taagan tahay maad aragteenay siyaasadna siyaasadaadaad wadanaysa, adeer, laakiin markay qadiyad taagan tahay tolkaabaa dhinac laga raaca. You have to know. Markaa digniintaas iyo gaadhsiiya, shaqadiina qabsada, inaguna share gareeya. Wixii kale soo kordhana bartaasaan kala socon doontaan. Intaa waa intii saaka ilaa caawa igu soo kordhay, waan la socodsiinayaa. Ciisow buldhe iskugu yimaada dhammaan. Waxaan la hadlaya gobolka City halkan iskugu.